Arkay waa ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta magaalada Wajaale ku qabtay sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada Soomaaliya. Sarkaalkan sare ee maanta la qabtay waxaa lagu magacaabaa Xasan Aadan Maxamed oo loo garan og yahay Xasan Iraaqi, waxaana uu taliyo uu ahaa guutada 18aad ee ciidamada Gorgor ee Soomaaliya. Calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe nagu soo maamada, muuqaalka nooli gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacagta. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka nooli gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland alibi meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland oo magaalada Wajaale ku qabtay sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada Soomaaliya. Sarkaalkaa sare ee ka tirsan ciidanka Soomaaliya waxaa lagu magacaabaa Xasan Aadan Maxamed oo loo garan og yahay Xasan Iraaqi, waxaana uu ahaa taliyaha guutada 18aad ee ciidamada Gorgor, waxaana la sheegay inuu kasoo tallaabay xadka Etoobiya. Ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku qabtay magaalada Wajaale. Waxa uu moodayaa Somaliland sarkaalkaasi in aayar la iskaga soo gelayo. Ninka xogtiisa ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland way sii ogaayeen, waanay sii hayeen. Isla markiiba qacanta ayaa lagu dhigay. Maxaa keenaya saraakiisha Soomaaliya gudaha Somaliland? Waxay moodayaan Somaliland in aayar layska soo geliyo. Isla markiiba qacanta ayaa lagu dhigay, waxaana la sheegay inuu kasoo tallaabay xuduudda Etoobiya, sidaana uu Wajaale uu ku soo galay. Ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin heegan waxay ugu jiraan inay cadowga yaa ay bililiqaystaan. Waxa uu moodayaa Somaliland meel ayr layska soo geli karo oo si qarsoodiya layskaga soo geli karo. Maya, Somaliland ciidan iyo shacabba way wada shaqaynayaan, waanay soo jeedaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland way soo jeedaan. Soomaaliya widinka arkaya dhagar kasta inay noo soo maleegayso. Haddaba ninkan sarkaalka ee lagu qabtay magaalada Wajaale oo ay qabteen ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu magacaabo Xasan Aadan Maxamed oo loo garoon og yahay Xasan Iraaqi, waxa uu watay yaa guutada 18aad ee ciidamada Gorgor. Hadda waxa uu ku jira gacanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar dhowna yaa waxaa la keeni doonaa magaalada Hargeysa, waa isla markaaba waa laga soo qaadaya. Soomaaliya wedinka arkaya dhagar kasta inay noo soo maleegayso. Markii la yidhi Somaliland waa la aqoonsanaya, in ay Soomaaliya doonayso si qarsoodiya inay gudaha inugu soo gasho, laakiinse gudaha Soomaaliya inugu soo hoosgeli mayso. Dadkii shacabkaana way soo jeedaan, ciidankii bilayskuna way soo jeedaan. Dee ciidanka bilayska yaa shaqaday dadka shacabka ay u hayaan iyo shaqada ay u hayaan qarankooga horta malayn maysa. Idinku maalnay ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, shaqadiini si fiican baad u qabsateen. Cadowgii dhagar kastuu inoo soo maleego idinkunbaa ka hortegaya. Ninkaa sarkaalka ee ka tirsanaa ciidamada Soomaaliya ee sida qarsoodiga uga soo tallaabay xagga iyo dalka Etoobiya soona galay Somaliland, wuxuu islahaa Somaliland si dhuumashaabaad u joogi doontaa, laakiinse isla markiiba gacantaa lagu dhigay. Ninkaa waxaa lagu magacaabaa Xasan Aadan Maxamed oo loo garan og yahay Xasan Iraaqi. Hadda qacanta wuxuu ku jiraa ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland markii la yidhi waa la aqoonsanaya, widinka arkaya Soomaaliya wax kasta inay sameynayso, dhagar kasta Soomaaliya widinka arkaysa. Xalayna ninkii Xasan Gurgurta, Xasan Baahane, marka uu hadlayay wuxuu ammaanayay Somaliland. War Somaliland horta ammaan kaagama baahna, Somaliland ammaan kaagama baahnee, waxa ammaan kaaga baahan yaa Soomaaliyadaada daala dhacaysa ayaa ammaan kaaga baahan. Somaliland wax ammaana oo ay kaaga baahan tahay oo haba yaraatee, Xasan Gurgurtow, horta ma jirto. Somaliland dhowa ama dheera horta waa la aqoonsanaya Somaliland. Aqoonsigeedii Somaliland bartaas ayuu yaallaa, waana lagu dhawaaqaya. Dadkayga waxaan u sheegaya war inay baraarugaan oy la shaqeeyaan ciidamada bilayska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Idinka arkaya in ay Soomaaliya soo tirsanayso saraakiil si qarsoodiya ay doonayso gudaha Somaliland inay usoo geliso, halkaas Somaliland nabadeeda ay ku khalkhalgeliso. Laakiinse ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland shaqada adag ay hayaan waan bogaadinaya. Waxaanan leeyahay sii laba jibaara ciidanka bilayska, shaqada aad haysaan sii laba jibaara. Dadka shacabkaana waxaan leeyahay nabadgelyada idinkaa qayb lixaadla ka qayb qaata. Yaa waar la shaqeeya ciidanka bilayska meel kasta alliya meel kasta aad joogtaan. Ciidanka bilayska garab ku siiya oo la shaqeeya oo nabadgelyadeenna aynu ilaashano. Wixii nabadgelya dara abuurayana Qacan bira aynu iskaga qabanno dalkeenna maanta, aynu isku duubnaano, qacmooda jir baa guul lagu gaadha. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, sidaad indhahaada u kala haysaan yaa waan bogaadinaynaa. Si madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isna waa shaqaynaya habeen iyo maalin. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu geed dheer iyo geed gaaban buu uu fuulay sida ay Somaliland beesha caalamka uga heli lahayd aqoonsi. Madaxweynahana waxqabadka uu qabanayo waanu arkaynaa, waa waxqabad muuqda. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, kugu maalnay. Maanta cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku jira aan ooye albaabada ii xidha. Sarkaalkaas wuxuu moodayay Somaliland in si yaroo dhuumasho leh lagu joogayo, wallay ka tahay. War Somaliland waxaa soo galaya, waxaa ka baxa, adeer, waa la ogyahay. Wajaale waxa naga soo gelaya, waxa nooga baxaya, Etoobiya naga soo gelaya ee naga sii baxaya, Somaliland way la socotaa. Waxa uu isleeyahay Somaliland ma soo jeedo oo ciidanka bilaysku ku qaban maayaan. Waa ninka Xasan Aadan Maxamed oo loo garan og yahay Xasan Iraaqi, si fiican baa wejigiisa loo yaqaana, sawirkiisana halkanaan idiin soo saari doonaa. Waxa uu wataa ama uu taliye u yahay guutada 18aad ee ciidamada Gorgor ee Soomaaliya. Soomaaliya wedi ka arkaya, si yaroo qarsoodiya ayay doonaysaa halka hoose inay nooga soo gasho. Xasan Gurguurte saxaafadii caalamku inaga ammaanaya, halkan hoosena dagaal hoose ayuu inagii inagula jira. Waar waanu ognahay Xasan Gurguurte waxa uu soo wado, waynu ognahay, iyo dhagarta uu Somaliland u soo maleegayo Xasan Baane Xasan Gurguurte waynu ognahay. Soomaaliya horta iyadii baa daalaa dhacaysa. Somaliland horta ammaan ugama baana Xasan Gurguurte. Somaliland, adeer, way tagtay sanadkaa maanta. Somaliland way dhaqaaqday. Somaliland sidaa ay ku dhaqaaqday ayay Somaliland ay ku dhaqaaqday. Somaliland soo noqon mayso, sidaasay Somaliland ku tagtay. Ninkii moodaya Somaliland inay soo noqonayso, adigaa cirka roob kuog, adigaa hee cirka hee roob kuog. Somaliland soo noqon mayso. Somaliland xidigahaasay ku jirtaa. Ninkii sugaya Somaliland inay soo noqoto, waleeya bilaa aduunbaa meel cidla hee ka daalaya. Bal waxaan idiin hayaa ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo magaalada Wajaale ku qabtay sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada Soomaaliya oo lagu magacaabo Xasan Aadan Maxamed oo loo garan og yahay Xasan Iraaqi. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Waa idinka arkaya, waa ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta magaalada Wajaale ku qabtay sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada Soomaaliya. Sarkaalkan sare ee maanta la qabtay waxaa lagu magacaabaa Xasan Aadan Maxamed oo loo garan og yahay Xasan Iraaqi, waxaana uu taliyo uu ahaa guutada 18aad ee ciidamada Gorgor ee Soomaaliya. Ninkani waxa uu si qarsoodiga usoo galay Somaliland isagoo xagga Etoobiya kasoo tallaabay. Waxa uu moodayaa Somaliland in si qarsoodiya loo soo gelayo. Hadda gacanta waxa ugu jira ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland. War ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin heegan bay ku jiraan, cadowgooda markaaba way soo qabanayaan. Waxa Somaliland kasii baxaya, waxa soo gelayaba, Somaliland dhaqdhaqaaq kastaba way la socotaa. Ninkaas sarkaalka ee ka tirsanaa ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Gorgor, ahna taliya watay guuto dhan, guutada 18aad ee ciidamada Gorgor ayuu watay. Waxaa lagu magacaabaa Xasan Iraaqi. Hadda waxa uu qacanta ugu jiraa ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland. Idinka arkaya Soomaaliya dhagarta ay noo soo maleegayso. Xasan Gurguurte saxaafadii caalamku ayuu inaga ammaanaya, xaggii hoosena dagaal buu ayuu inagala wadaa Xasan Gurguurte. War Somaliland way soo jeedaa, dhagar kasta uu soo maleegayo Xasan Gurguurte Somaliland way la socotaa. Somaliland waanay kaa horeysaa, waanay kaa dambaysaa. Ninkaa sarkaalkaa sare ee lagu magacaabo Xasan Aadan Maxamed oo loo garan ogyahay Xasan Iraaqi waxa uu moodaya Somaliland meel uu gabaad uu ka dhigan karayo, uu soo geli karayo. War Somaliland dhaqdhaqaaq kasta way la socotaa. Waxa Etoobiya naga soo gelaya, waxa Etoobiya naga gelayaba Somaliland way la socotaa. Ciidanka bilayska shaqo adag bay qabanayaan. War ciidamada bilayska yaa halala shaqeeyo oo garab ha lagu siiyo oo ciidanka bilayska nabadgelyada aynu kala qayb qaadano. Dadkayga waxaan u sheegayaa, warwadii ka arkaya Soomaaliya maanta dhagarta ay noo soo maleegayso. Yaa sarkaalkaa sare waxaa lagu qabtay yaa magaalada Wajaale ayaa lagu qabtay, isagoo kasoo tallaabay xuduudda Etoobiya una soo gudbay xuduudda Somaliland. Wajaale dhab markiiba waa lagu siiyey. Waxa uu moodayaa Somaliland ciidamadeeda bilayska inuu ka dhuuman karayo.
Ninkaas hadda waxaa loo soo qaadaya magaalada Hargeysa. Isla markiiba waa lasoo qaada, magaalada Hargeysa ayaa la keenaya. Ninkaa liinta ayaa toos loo siinaya. Waxa uu moodaya Somaliland meel si yaroo fudud lagu soo geli karo. Somaliland haddii aad soo gasho, sida aad kaga baxdaa way adag tahay. Shacab hadday noqoto iyo hadday ciidan bilaysa noqoto, Somaliland way soo jeedaa. Adeer Xasan Gurgurtana waxaanu leenahay, war annagu Somaliland ammaankaaga ma baahna. Xasan Gurguurte idinka arkaya markuu dalkiisu ku fashilmay inuu dalkii Somaliland uu ammaanayo, idinka arkaya, indhihiina ayaa idiin macalina. Dhagar kastuu cadowgu soo maleego iyo dhagar kasta oo Somaliland loo soo maleegayo, yaa Somaliland ilaahunbaa ka qabta. Dadka shacabkiina way feejigsan yihiin oo ciidankooga bilayska way la shaqaynayaan, ciidankuna iyaguna way soo jeedaan. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noo gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan cabdoodin la sidaayay. Fi amaanillah.